Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Sida ciwaankeenna ku qoran, waxaanu ka sheekaysan doonnaa maanta waxyaabihii ka dhacay dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed, Ra'iisul Wasaare xagga fariisa waryaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sababta lacagihii uu dhacay loogu maxkamadeyn waayey iyo sababtii loo riday ayaanu diiradda macnihi ayaanu dabool ka faydi doonnaa. Waxaad mooddaa dunidan wax walba sabab inay leeyihiin. Sababta Ra'iisul Wasaare ex Xasan Cali Khayre loo riday, qofka fashiliyey lacagihii uu dhacay, sababta loogu maxkamadeyn waayey ayaanu balballaarinaynaa oo in badan warbaahinta aan ka sugaynay, laakiin warbaahin soo bandhigtaa xaqiiqadeeda weli aan la helin. Waana dabagallada SMC. Laakiin waxaan ku hormarayaa dhanka milatariga. Saraakiishii 170-ka ahaa ee la dallacsiiyey ilaa iyo hadda macnihii dikreetadii sooma bixin oo si toos ah looma shaacin, laakiin magacyada horudhaca reer Mayland ayaan qaar ka mid ah sheegi doonnaa oo ay ku guulaysatay warbaahinta SMC ilaa iyo hadda. Lamber 1, Nuuraddiin Xuseen Macallin waa uu dallacay, gaashaanle ayuu u dallacay. Waa taliyaha ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, fadhida ex Jannaale, Baydhaba 2, gobolka Shabeellaha Hoose. 2, Maxamed Cumarow wuxuu u dallacay kabtan, waa guutada 14-ka Oktoobar. 3, Maxamed Maxamuud ama Madmad wuxuu u dallacay laba xidigle, waa guutada 14-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaa dallacay Qoslaaye, waa uu dallacay, kabtan ayuu u dallacay. Cakaal xidigle ayuu u dallacay. Aadan Booliis xidigle ayuu u dallacay. Makaraan xidigle ayuu u dallacay. Dooyow xidigle ayuu u dallacay. Waxaa dallacay Caddaan Baruud ayaa dallacay. Waxaa dallacay Cabdinuur oo gaashanle u dallacay. Magacyada rasmiga way imaan doonaan, laakiin ilaa iyo hadda 11 sarkaal oo saraakiisha u dhalatay Mayland ayaanu ka xaqiijin karnaa 170-ka ee la dallacsiiyey. Sheekada marka waxaan aadi doonnaa annagoo kookoobi doonna Mudane Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii dhex maray, cidda isku dirtay, sababta Ra'iisul Wasaare Rooble loo Khayre loo tuuray, waxaasoo dhan iyo weliba magaca Badbaado Qaran sababta uu ku yimaaday, waxaasoo dhan aan balballaadhin doonaa. Dhegahaaga haddaadna amahsan kartid wax badanaa ogaanaysaa. Walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay Habar Cayn Mursade, sida uu ku yimaaday adinkoo ka dheragsan, muddo 3 sano iyo bar markuu shaqaynayo shaqo kale ayuu watay isaguna. Ninka la yidhahdo Farmaajo dabeecadda uu leeyahay, horta Farmaajo nin adag ma ahan, laakiin waxa uu leeyahay la taliyaal ad adag oo isagu nin adag ka dhigaaya. Aad buu u jilicsan yahay. Anoo ka soo hor jeeda Farmaajo, dabeecadda lagu yaqaanaa waxay tahay qof hadduu uu xil u dhiibo, tusaale ahaan booska uu u dhiibo, wuxuu u og yahay inuu madaxweyne ka yahay booskaasi. Aamin, aamin, aamin. Shaqadaasi waxaa lagu yaqaanay Maxamed Siyaad Barre, laakiin hogaamiyaal badan way ka duwanaayeen. Markii la aaday Dhuusamareeb, fashilka wuxuu ka dhici doonaa shirarkii Dhuusamareeb ayuu ka dhici doonaa. Dhuusamareeb markii la aaday, codkaygu ma maqashaan aan u malaynaa. Dhuusamareeb markii la aaday oo Farmaajo iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Cali Khayre kulli ay meeshaas isugu tageen, Horta Xasan Cali Khayre markaasaa la fashiliyey. Dabeecadda uu Farmaajo lahaa waxay ahayd shir walba marka la aadayo oo shirarkan, ma arkayse, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ka qayb galayo, Farmaajo wuxuu la tashan jiray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal oo u dhashay Mayland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey oo isaguna Mayland ka soo jeeda. Labadaas ayuu la tashan jiray. Labadaasna marka uu Farmaajo la tashado, waxay la sii tashan jireen go'aan walba baarlamaanka majoritigiisu ay saaxiiba yihiin. Waryaa, inta ima adiga deg deg, halkaa halkaa ku dhel. Marka shirkii Dhuusamareeb markii la aadayay, Farmaajo wuxuu u sheegay ajandeyno waa sidan, Mursal iyo Muudey sidaasaan dhihi doonnaa, maamul goboleedyada sidaasaan la goosgoosan doonnaa, sidaasaan yeeli doonnaa, ogaada. Sidiiyaa lagu baxay. Ra'iisul wasaaraha, Farmaajo, Mursal iyo Muudey waxay ku hareen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena guddoomiyaha aqalka sare lagama qayb gelin, waa la og yahay, waa tii warqadda uu qoranaya. Shirka marka la isugu yimaadee, marka maamul goboleedyada kale ajandayaal u ahay. Qaar waxay taageersan yihiin Farmaajo iyo dowladdiisa, qaarna way ka soo hor jeedaan, waa Deni iyo saaxiibadiisi, Axmed Madoobe iyo Deni. Marka shirka marka la fadhiyo, Xasan Cali Khayre Farmaajuu ku go'an yahay. Inta waxaa fadhiya Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cumar Finish, Guudlaawe, Qoorqoor. Markaa iyada ah dhinaca Farmaajo uu u jeedo ayuu u jeedaa macnihii ninka la yidhahdo Khayre. Laakiin Farmaajo markuu maqan yahay wax yar, wuxuu leeyahay weji kale. Waryaa cunug, inta ma joogaya mise xaafaddaan ku geynaya? Stop, stand up, fertig, way dhammaatay. Okay, inta joog, haddii kale guriga. Okay, bas. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ajandihii guddoomiyaha baarlamanka iyo Cabdiweli Muudey iyo baarlamaanka majoritigiisii ay saaxiiba yihiin ay isku ogaayeen ayaa uu la tegey maamul goboleedyada, uu ula tegey sida Deni iyo Axmed Madoobe oo ka soo horjeeday. Sheekadan aaday u kulushahay runtii. Okay, wax yar bes. Marka ninka la yidhaahdo Khayre sirtiisuu u sheegtay Siciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteen ah, madaxweynaha Puntland ah. Sirta u sheegtay baa waxay ahayd in Farmaajo uu ka daba shaqaynayo, isaga uu rashaxan yahay, isaga ay ku soo daba faylaan, la shaqaystaan, wax la qabsadaan. Shirka marka lagu jirana Farmaajo ku go'an yahay. Macnihii tuuristan deg degga ah Xasan Cali Khayre go'aanka laga gaaray, isagoo macnihii markii ugu dambaysa Dhuusamaroob jooga la tuuray, siday ku timaadaan idiin sheegayna. Marka Deni wuxuu qalbiga gashaday ninka aad la tartamayso waa Khayre. Macnihii Farmaajo daaqaduu ka baxay, ilaan ajandaha Khayre saasuu ahaa. Sirtiisii Khayrena wuxuu u sheegay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kursigan Soomaaliya Oo tartanka ah Khayraa kugu haysta, macnihii Khayraad la tartamaysaa. Allaare marka Farmaajo waa daciif, daaqaduba ka sii baxay. Khayraha nafsadiisii si aad uga taqallustid waa in aad, ma arkaysa, macnihii ajanda culus aad dejisaa. Siciid Cabdullaahi Deni horta sidaasuu macnihii ku fekeray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu la fariistay. Shirka waa la wada joogaa Dhuusamareeb, laakiin marka jaanis la isu helo qofba qofkuu rabo la fariistaa. Deni marka wuxuu la fariistay markii sirta Khayre uu u sheegay, wuxuu damacsan yahay uu u sheegay, isla markii wuxuu ku taabtay Farmaajo la fariistay. Wuxuu ku yidhi: "Farmaajo, dhegayso adiga niyow, adiga ajandaa noo keentay, ajande ayaad noo keentay, ra'iisal wasaarahaagana ajandan kaluu wataa oo noocaasa. Marka isku ajande maba tihiine, say wax u jiraan?" Hadda sheekadu way kulushahay, kursigaa la isku haystaa, markaa dad baa daaqadda lagala baxaya, waxaa la isku dilo waayo. Deni isaga daacaday ka tahay, marna khiyaanay ka tahay, oo wuxuu damcay markuu ogaaday sirta Farmaajo iyo Khayre, markuu ogaaday oo Khayre u soo gudbiyey, isagoo raadinaya Khayre in maamul goboleedyada ay ku soo daba taxmaan, atooraha keliya laga dambeeyo uu noqdo, oo Lafta Gareen xataa macnihii uu mar soo jiitay, macnihii ma arkayse aada og tahay Siciid Cabdullaahi Deni saaxiib qaasa uu ka dhigtay. Wuxuu ku taabtay: "Nimanyow, anigaa madaxweyne ah, ninkan waa cunay ay ka dhigan tahay Farmaajo ah. Siciidow, aniga igu daba fayla, ila shaqaysta, aan wax wada qabsanno, isbahaysi aan dhisanno," uu ku dhibciyey Siciid Cabdullaahi Deni. Marka meeshaas okisiona uga soo baxay. Isla markii wuxuu ku dhibsaday mar haddii Khayre uu Farmaajo daaqadda kala baxayo, uu kala baxayba siday u dhignayd shaxda. Allaare marka ma jeerteen madaxweynaha Soomaaliya cid ku haysta male, bannaankaasay ka heleen. Khayre oo Murursado ah bes ayaa la tartamaysaan, sowmaan? Haa, okay. Khayrihii nafsadiisii si la isugu garaaco isaga iyo saaxiibkiisii Farmaajo, Farmaajo u tegay. Marka Deni wuxuu ku yidhi: "Nin ou dhegayso, ninka fashalinaya sirta Khayre waa Siciid Cabdullaahi Deni waaye." Soomaalida waxaan rabnaa in macnihii siraha gunta ay ogaadaan, sababta Khayre deg dega loogu riday Soomaaliya inay ogaataan rabnaa maanta haddaan nahay SMC. Farmaajo gooni ula baxay. Waatan uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni: "Farmaajo in badan baan la sheekaystay by telephone, telefon ahaan iyo kafool kafool." Kafool kafool markuu la sheekaysanayo waa markii Dhuusamareeb Khayre la ridi rabay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Sheeko badan baa dhex martay. Waa runtii Deni markuu leeyahay macnihii aniga Haramacad waa ka cabsaday Farmaajo, saasaan isdhahnay, waxyaabo badan baa dhex maray, laakiin wax ma qarin Deni. Wuxuu ku yidhi: "Khayre ajanduu noo sheegay oo macnihii kaagii ka baxsan oo dhabar wareen ah, adigana ajandaa wadataa, inaad isla socotaanna macnihii shirka marka la fadhiyo macnihi waad muujisaan, laakiin ninkan sidaanuu macnihii wataa. Marka ra'iisul wasaaraha ajandihiisa maan qaadanaa mise ajandahaagaan qaadanaa, Farmaajo?" Horta Deni saasuu ku yidhi. Ajandihii Xasan Cali Khayre uu ku shubay ayuu fashiliyey Siciid Cabdullaahi Deni intuu gooni la fadhiistay. Waayo Farmaajo gooniyaan la fadhiistuu yidhi, afkiisuu ka leeyahay, beentiisii maahan. Farmaajo waxay la noqotay dhalanteed arrintaas. Macnihii wuxuu u fahmay Farmaajo waa nin qofkuu la shaqaysanaya aamino waa isaga ya iska jirya xaqiiqatan. Macnihii annagoo ka soo horjeedna, laakiin qofka personalitygiisu wuxuu yahay in la sheego waa.
Waayahay, marka waxay la noqotay ra'iisul wasaarahii dhammaa oo dadkan kuwa caynaya war way khaldan yihiin. Deni sheekadiisa way la fududaatay, laakiin Farmaajo hal dabeecaduu leeyahay. Maanta haddaa ajando u keentid, la taliyaashiisuu u sheegaya, ma qarinaayo. Sheekadii way ku soo noqnoqotay shirkii iyadoo la joogo, Mursal iyo Muudayuu soo wacay, oo mar walba meel markuu meel aadaayo shirarkan uu la tashto Farmaajo. Mursal iyo Muuday markuu la tashtay uu ku yidhi, sidaanaa la sheegayaa, war maxay idinla tahay? Mursal iyo Muuday waxay ku dhaheen, wax la dhayalsan kara ma ahan, annagaba nuxnux badan baan haynay, annaguba nuxnux badan baan haynay. Ha, ilan nin walba shaqaduu hayo waa la og yahay. Khayre inuu dabaguraayo Farmaajo oo macnihii uu korontada Mursal markuu ka jaraa wixii oo dhan, macnihii waa step step, macnihii waa la isdabagalay. Marka waxay dhaheen, Farmaajo, Dhuusamareeb joog, arrintan annagaa go'aan ka soo gaarayna. Adigu saaxiibbo baarlamaankaa leedahay, saaxiibadaada baarlamaanka ayaan dhex dhigaynaa oo ma arkaysa macnihii aamuska wax ku qalaa majority-ga ah oo Muuday iyo Mursal sida Farmaajo uu ula tashto, iyaguna Farmaajo iyo Muuday, macnihi waxaan dhihi lahaa Mursal iyo Muuday waxay si toosa u leeyihiin saaxiibo baarlamaanka oo majority-gooda oo isku sirqarsadaan ay la tashadaan. Madaxyaweyntii ayaa taladii la dhex dhigay, ilaan wax kale ma qabtaan, waa la isdabagalaa. Saas miyaa Farmaajo ka soo yeertay? Haa, waa run, waa run, waa run. Khayre qorshihiisii inuu dowladdan qallibo, qofaan isaga ahayn inuusan macnihii isa soo rashaxin, madax uu ka guro dadka, sidaasuu doonayaa. Ciidamaduu gacan ku yeeshay, Saadiq Jona u jooga, balaayo saraakiiluu samaystay. Sheekadii bugay dhahday. Markii macnihii bug ay tiri Farmaajo inuu khatar ku jiro, Mursal inuu khatar ku jiro, Muuday inuu khatar ku jiro, baarlamanka inay u calaamaysan yihiin tiimka macnihii Farmaajo iyo Mursal iyo Muuday oo nabad iyo nolol oo dhan laga takhallusi rabo, oo macnihii Khayre uu wato xisbi kale iyo mabda' kale, Farmaajoay taleefon ku celiyeen Dhuusamareeb isagoo jooga. Farmaajo dhegaysaa la yidhi, niyow, sheekada dheeldheesha aa moodid kaftan ma ahan baa la yidhi, serious waay. Hadalkaasna waa dhab, isku dirid ma ahan Deni uu ku sheegay. Marka sidaasi daraaddeed go'aan deg dega waa inaan qaadanaa. Go'aan keen qaadanaa baa la yidhi. Mogta maxaa go'aan oon qaadanaa? Ka leexdhaya dadka ya maxaa go'aan oon qaadanaa baa la yidhi. Easy baa la yidhi, go'aankay aan qaadanayna way fududahay. Still water run deep, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Haa, baashaan siyaasad waaye, waa la isku qallibaa. Haa, ninkii aan aaminay annaguba khatarna geliyey. Dhuusamareeb isagoo jooga habeenkii inta loo tashaday ajandahaba in la tuuraayo Khayre aan ku jirin, waa tii 7 daqiiqo lagu tuuray Khayre. Waa wada hadda waa garateen Khayre sababta loo riday. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni marka sababta uu u fashiliyey Khayre waxay ahayd, Farmaajo waaba la cunay oo Khayraa cunaaya, laakiin ninka khatarta ah oo aad la tartamaysaa waxaa weeye madaxtinimada aa kula tartami doonto 2021-ka Khayruu noqon doonaa. Isagaa khatara dhisan, dhaqaalihii gacanta ku dhigay dowladda. Khayre maadaama aad la tartami doontid, Khayraha iyo Farmaajoba wada deji, boloomika iyo buuq marka dhexdooda uu ku furmo, adigu noqo badbaado qaran. Qofkii qaranka Soomaaliyeed badbaadin lahaa waxaa la soo baxdaa kaarkii hooyadii federaalkaan nahay, hooyana ilmaheed inay hallaabaan ma ogola. Marka sidaasi daraaddeed dowladnimadii Soomaaliya maantay annagaa badbaadinayna haddaan nahay Puntland, annagoo ma arkayse macnihii Majeerteen ah.
Aniga oo ah Siciid Cabdullaahi Deni, maanta aabbihii Soomaaliyeed baan isu beddelayaa, badbaado qaraneey. Labadaasi way isla degeen, kursiga si fudud bannaankaad uga qaadanaysaa. Horta Deni isagana xisaabtiisii meeshaasuu ku dhuftay. That's why taasayna ahayd sababta uu u maalgeliyey hogaamiye kooxeedyada Hawiye uu Xamar uu yidhi geel ku qasha, lacaguu u keenay. Saasay sababta macnihii waxay ahayd sidoo kale macnihii inuu lacag u keenay, inuu hub uu diyaarad uga soo dejiyey, in godod Xamar ha laga qodo uu yidhi, baloomikadaasi dhalanaysa inuu laba qaybood uga faa'iidaysto. Kow, badbaado qaran. Dowladdii way isqabsatay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii hadday isqabsadeen ha wada degaan. Kow, markaasi kadib aabbihii Soomaaliyeed inuu noqdo. Qodobka labaadna uga faa'iidaysanayo dagaalka markuu magaalada ay hurto in caasimadda Muqdishow ma sii ahaan karayso, macnihii caasimadda kumeel gaadh waxaan ka dhigaynaa Garoowe, in uu yidhaahdo, caalamkana uu ku taageero dowladnimadii Soomaaliyeed ee Muuse Boqor lixdameeyadii uu raadinayey ay hoggaaminayeen oo muddo ka dhuntay inay gacanta ku dhigaan. Markaas kadib Garoowe qofka imaanaya qof iyagu maqaarsaar u ah keliya inuu ahaado, kan kalena ay dilaan, ay mishimaan, dowladnimada Soomaaliya weligood ay gacanta ku hayaan. Nin baa nacas nacas soo qoraaya. Ha, laakiin sirta marka la sheego adiga nacasaa soo qoraya, waxna ma sheegaysid, nasiib darrada ku haysata waay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ajandihiisi sidaasuu xisaab isugu dhufsaday, sababtaasaana keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood in ay ka daba sujuudaan oo warka Deni ay yeelaan. Maxaa yeelay wuu soo maalgeliyey, dhaqaaluu u soo qaaday, qarashuu ku shubay, ma arkaysa wuu dagaalgeliyey, baloomikadaasna in Khayre iyo Farmaajo ay ku degaan qorshaha sidaasuu ahaa. Marka Mursal iyo Muudey iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkan ku daaban baarlamaanka majoritigiisii wada socda way iska macnihii way ceegay ku taageen, hangool faraaryaale ayay Khayre isaga qabteen. Marka haddana iyadoo sidaasi ay tahay, marka Khayre markii la riday diyaaradda uu soo fuulay galabtii maqribkii markuu soo degay, waa tii wasiiradiisa oo dhan o lagu qabtay oo macnihii NISA ay qaanadooda baartay, qaarkood 800,000, laba 200,000, saddex 300,000 iyagoo la fakanaya macnihii gacanta lagu dhigay waayo oo may iyo maxaa ah. Isla markaana warqad loo geeyey oo lagu yidhi warqaddan hadda saxiix, haddaad saxiixi weysid oggolaanshiyaha baarlamanka inuu ku riday, haddaad aqbali weydid, ogsoonow dembiyadii dhacay oo dhan, xasuuqii Galmudug, kii Baydhabo, afduubka madaxweyne Mukhtaar Robow, kulli adaan dusha kuu saarayna. Waa tan uu yidhi halla isiyo 24 sac inaan ka soo fekero. Odaxaad oo isaga ku qabiil ah oo Murursado ah, Itoobiya laakiin ka soo jeeda, waa tan uu yidhi khalad baa looga qaaday ra'iisul wasaare Khayre. Xataa Xaad iyo odayaashii u doodaya uusan la tashan, dembiyadana dusha lagaa saara haddii la yidhi, isla markii uu yidhi may, istiqaalad haddaan dhiibayaa, anigoo og, anigoo og, anigoo og in sharci darro ay tahay, in xadgudub ay tahay, inaan ma arkaysa macnihi mitum oo kale aan u ciyaaro, in meel walba aan soo maray, anigoo og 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 og, waa tii uu macnihii feermeeyey, waa ogolahayuu yidhi. Okay, Khayre ma saasuu ku baxay markii la riday? Marka maya, Baylaa soo istaagay, wasiirka maaliyadda. Hallo, qashqashaadda iga dhaafna saaxiibow, can you ma iga dhaafi kartaa? Iga daa saaxiibow. No, marka Bayle iyo dowladdii Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul waxay dhaheen waa in Khayre maadaama xilka laga riday 3 sano iyo bar uu shaqaynayay, waa in la dabagalaa xisaabaad dhaqaalaha, waa in la raadiyaa waxaa ku maqan. Ra'iisul Wasaare Khayre dabagal baa lagu sameeyey, sirdoonka, baareeyayaasha Muruge iyo Macluul way baareen daba iyo dacal.
Waxay ka heleen in ay ku maqan tahay marka ay ugu yardhahay 150 milyuun oo dollar. Waa markay ugu yar tahay uu ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waana sababta keentay Khayre markii xilka laga qaaday in ay damceen nabar iyo naxdin inay maxkamad ku soo taagaan Khayre, oo macnihii la proposal gareeyey maxkamadda qaranka sare in la soo saaraayo hanti qaran inay ku maqan tahay, Khayre in xaniyaan laga katiinadaynayo. Weliba arrintaas waxaa aad ugu ololeeyey Fahad Yaasiin. Warka ha caddaadaya. Khayre markay xaajadiisa meesha ay marayso, la taliyaal buu lahaa, laakiin la taliyaashiisu siyaasiyiin ma ahayn, ganacsatay ahaayeen. La taliyaal ganacsaduu lahaa isaga, siyaasiyiin ma lahayn. La taliyaashiisii marka waxay kula taliyeen: "Niyahow, xal kale ma jiro, si kaloo aa ku badbaadaysid ma lahan." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaad ku biiraysaa Badbaado Qarantii Deni uu alifay oo uu yidhi aabbaha Badbaado Qaran baan ahay." Wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga Badbaado Qaran ma ku biiri kari." La taliyaashiis waxay ku dhaheen: "Qabiilkaaga hoosta ka gal, qabiil mutaxan noqo, Hawiyenimo isu soo taag. Hadda ma fahmaysaa? Haddii keli aad taagan tahay, wallaahi ma badbaadaysid, ma ku dhaafayaan nimankan. Laakiin marka aad macnihii Hawiye aad dhex gashid, Badbaado Qaran, macnihii aad Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo macnihii qolyahan mucaaradka sheegtay oo isu tegay markaad dhex gashid, yah, waxaa ku badbaadi kartaa baloomikadooda, waxaa kaga badbaadi kartaa. Haye, mucaaradkiyaa la dilayaa, adduunyada in loo sheego annaga dawladdii aan ka noolaan la'nahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Macnihii in dadkan oo dhan lama dhammayn karo, laakiin keliya haddaad taagan tahay ma fakanaysid, xaniiyaha lagaa katiinadaynaya, mana ku dhaafayaan nimankan. Waa tii Cabdimaalik oo Murusado ahaa, taliyihii Danab, xitaa la xiray markuu damcay inuu badbaadiyo Khayre. Waad ogtihiin. Khayre marka wuxuu ku dooday, uu yidhi: "Nimayo, ani sumcadaan leeyahay." La taliyaashiisuu ku celiyey: "Nin sumcad leh ayaan ahay. Maadaama sumcad aan leeyahay, ra'iisul wasaare dhan may iyo maxaa ay leeyihiin aan noqday, nimayow, maanta inaan qabiil mutaxan aan la soo istaago waa ceeb, wejigaygaa ku gubanaya, daaqaddaan ka baxaya, siyaasiyan macnihii qadkaan ka baxaya. Marka sow ma wanaagsana inaan arrintan aanan u tallaabo qaadin?" Waxaa lagu yidhi: "Maya, xal kale ma jiro. Waryaa, degno, adiga deg, dhulka deg." Waxaa la yidhi: "Xal kale ma jiro." Nimankan marka la taliyaasha ah siyaasiyiin ma ahane, waa ganacsato. Xal kale markii la waayey, taladooduu qaatay. Ka wareeg, kaale, kaale, come, ka wareeg. Taladooduu qaatay. Waana tii ra'iisul wasaare warniyo adiga waa idhibaysaa niyow, adi inta istaagno, hadda kadib maku soo wadaaya bes waay, joog haddee, tartiib u joog, shaqadaydii oo dhan aa ku dheelaysaa, idhaafno saaxiibow. Marka cunug meeshaan ay dhibay, raalli ada, isku soo wada duub, laakiin war saxaan idiin soo gudbinaya insha Allah. Waa tii ra'iisul wasaare Khayre isaga oo lugaynaya, qabiil huwan laafiyoonaya, Daljirka Dahsoon lagu burbursaday. Macnihii in uu badbaado qaran uu galo jacayl uu jeclaa ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo askartiisii uu laayey nolol, macnihii hadda kabahoogu iyo meydkooda aan la ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inuu ku biiro tiimkan dadkii shalay uu lahaa qabqablayaal, annagu sharaf iyo cizi kama doonayno, danbaa badday badbaadada naftiisii, naftii, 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 naftii aakhiro. Marka suu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday Maxkamaddii la sheegaya in maxkamad la soo saarayo Xasan Cali Khayre, ma aragteen meelay ku dambayso hadda? Ilan markay ugu yar tahay 150 milyuun oo dollar waa markay ugu yar tahay baa Khayre ku maqnaatay. Baylaa soo istaagay, xisaab hala isiiyuu yidhi, dembi baarayaalaa loo soo diray, baarayaalaa loo soo diray, sirdoon 150 million markay ugu yartaha ku maqnaatay oo dowladda Soomaaliyeed uu ka dhacay. Suu ku badbaaday marka? Wuxuu ku badbaaday badbaado qaran markuu galay, baashii baloomikay noqotay. Afisyonin yaa fadhiya marka? Afisyooni waxaa fadhiya reer galbeed. Reer galbeedka maxay doonaayeen? Reer galbeedka in Farmaajo meesha laga qaado way doonaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin macnihii hadda maadaama dowladda federaal ay tahay, hello, sorry, soo maray inta adiga niyow meesha iska jira, thank you. Maadaama dowladda federaal ay tahay, raalli ahda, maadaama dowladda federaal ay tahay, hadda nin madaxweyne dhana iska degna lama dhihi karo ee shuruucdii caalamka la ilaalinaya. Shuruucdii, raalli ahda, caalamka na waa la ilaalinaya, shuruucdii caalamkana waa la ilaalinaya. Reer galbeedkuna Soomaaliya inay degto ma rabaan. Khayraad baa ka buuxa, fawdadaasi muddo iyo muddo inay jiitanto, khayraadkana ay sidaa u gurtaan, iyaga waa dantood. Qolyaha mucaaradkana dhabarkaa laga soo taabtay. Yaa ka soo taabanaya? Reer galbeedka iyo ajaaniibtan kale. Qolyahanna reer galbeedka qayba ka mid ah ayaa isku haysta Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka, oo qof walba qofka kale uu gaadaayo, uu is leeyahay qofkan meesha jooga hadhowdii interestigaaga kan qalinka hay armaad ka heshaa, oo lagu loolamaayo Soomaaliya. Isku soo wada duub. Markii maxkamadan soo taagaynaa ay dhaheen nimanka Muruge iyo Macluul, halo, isla markii Afisiyooniyaa soo hadashay. Afisiyooni ayaa la soo hadashay Muruge iyo Macluul. Afisiyooni waa taqaanaan, reer galbeedka noo fadhiya difaac cirka Soomaaliya. Afisiyooni waxay ku dhaheen ninkan ma taaban kartaan, ma la dacweyn karo, because iyagu waxay rabaan in laysi sii hayshaysto. Khayrana dan weynay ka leeyihiin, waana kuu sheegi doonaa sabab. Hadda ninkan xooluu dhacay, xisaabaa ku soo baxday, saan weeye, saan weeye, saan weeye, saas miya ahaa? Hadda dowladdiina waa inay dabagal lahaataa baa la yidhi. Dowladdiinni ninkan 3 sano iyo baruu ra'iisul wasaare ahaa, 3 sano iyo bar maxaad u baari weydeen? Maxaad haddii musuq maasuq uu sameeyey maxkamad u soo saaran weydeen? Maxaad macnihii 3 sano iyo bar maxaa u dhowrayseen? Markaad hadda rideen ya ma macnihi haddaan dabagal ku samaynay 150 milyana markay ugu yar tahay uu naga dhacay, caqli maanay dheheen. Way difaacayaan, ma aragtaa? Nabad iyo Nololay waxaa la yidhi Khayre hadduu lacag idinka dhacay 150 million hadduu ugu yaraan idinka dhacay, 3 sano iyo bar aaway dabagaladiinni, aaway xisaab xirkiinni, aaway macnihii, aaway dowladnimadiinni? Ilan dowladda musuq maasuqa waa in macnihii 3 sano iyo bar inay sugto maan qofka ilaa iyo macnihii kursiga laga qaadayo ama 20 sano. Sidiiyaa looga reebay. Markhaati maxaa u ah? Waxaa markhaati kugu filan dacwaddii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Khayre la rabay in lagu qaado. Meel ku sheeg, sheeg dee, adaan ku weydiiyey adi Soomaaliya. Annaga warkaan kuu sheegayna waa war articulate waaye, waa war articulate oo meel ku fadhida, wax ku fadhiyo waaye, ma ahan brobagando iyo nin jeclaysi ama nin tooxsi ma ahan. Khayre horta sidaasuu ku badbaaday. Ninka la yidhahdo Deni marka xoolihii uu dhiibay, geelii uu qalay oo ilaa hadda uu ku mana sheeganayo, uu leeyahay aniga geelaan idiin qalay, wax walbaan idiin sameeyey, waa in sidaa sidaa sidaa, wuu ku khasaaray. Sababtana maxay tahay? Nimankan Nabad iyo Nolol sababta Puntland lugta gadaal ay uga qaadeen waxaa weeye dastuurka Galmudug, dastuurka Puntland ay og yihiin. Say ku ogaadeen? Puntland waxay og yihiin dastuurkeeda inuu ku qoran yahay qofka inuusan madaxweyne isu soo rashixi karin ilaa iyo xilka uu dhigo. Denina yuu ka dhashay? Bah Dhulbahante ayuu ka dhashay, bah Dirooble. Meel ay taagan tahay bah Dhulbahante Cusmaan Maxamuud kursi ma qabto. Deni fursaduu ku helay madaxweynimada Puntland bah Dirooble iyadoona ogolayn.
Aranjan oo rabay inay ku shaqaystaan wareegtada ilmo Maxamuud Saleebaan ayay u arkeen in Deni ay ku shaqaysan karaan, sidaasaa madaxweyne looga dhigay. Allore marka Deni shalay wuxuu rabay inuu issoo biimeeyo, laakiin today fawda haddii uu wax ku heli waayey, raggii geelii uu qalay, baaruuddii dagaalkii hadduu macnihii ay u shaqayn weyday, maanta inuu kursiga Puntland uu dhigo, intuu dhigo haddana kan federaalka in la helaayo iyo inaan la helaynin inuu soo aadaayo habeenkii xalay tegay waayo. Dastuurka waxaan dhihi lahaa federaalkaan dhihi lahaa, dastuurka federaalka wuxuu qabaa qofka markuu madaxweyne u tartamayo waa inuusan xil haynin. Allora marka Puntland yaa madaxweyne ka ah? Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa gacanta ku haysta? Aranjan. Madaxweyne ku-xigeenka yaa waaye? Waa nin dhulbahanto ah oo awood aan lahayn, paper vice president, madaxweyne warqadda ku magacaaban. Waryaa inta imow dadka leh isku dada, madaxweyne ku magacaaban, madaxweyne ku-xigeen warqadda keliya ku magacaaban. Dhooba Daarood waad ogtihiin sida loo galay, nin Warsangeliyaa guddoomiye baarlamaana. Laakiin Deni markuu ka tagaayo Puntland maantay oo uu ka dhoofayo gobolkaasi, uu aadayo meel kale oo ka baxsan Puntland, madaxweyne ku-xigeenka talada dalka ma haynayo Puntland gobolkaasi. Wuxuu ku dhaaftaa nin la yidhaahdo, magaciisaa iga maqan, wasiirka maaliyadda, finance minister waa la yaqaanaa, ayuu xilka u dhiibtaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo taagan wuxuu xilka u dhiibanayaa oo macnihii uu ku ilaashadaa wasiirka maaliyadda. Allora marka haddii uu yidhaahdo anigu madaxweynaha Soomaaliyaan u tartamayaa, sida dastuurka uu qabana waa in aan iska casilaa madaxtinimada Puntland, Deni waxaa ku soo baxaysa macnihii baloomika adag oo ah in kanna uu waayo, kanna uu waayo, oo madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante oo sidaad ogtihiin Sool iyo Sanaag waa looga kacsan yahay ee Deni in uu awood yeesho. Marka ilaan haddii madaxweynihii meesha uu ka baxay, madaxweyne ku-xigeenka awood uu yeelanayaa vacuumka intuu jiray iyo kala wareega. Hadhowdii marka Deni inuu noqdo cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya, tan federaalkiina uu waayo, tan Puntlandna uu ka soo tegey, oo raggii isagu uu iska ilaalinayay ay ku xoogaystaan Dhulbahantii iyo Warsangeligii oo isbahaystay iyo macnihii meesha in laga qabsado. Marka isku soo wada duub, Deni madaxweyne ma noqonayo. Allore marka laakiin musharaxa Soomaalida maanta aanay wada ogeyn, mucaaradka oo dhan ay wataan oo qarsoon, haddana waa Xasan Cali Khayre. Walaa Shabaab, walaa ma arkaysa mucaarad, walaa Albarakaad, Xasan Cali Khayrey wataan. Haddii lacagaa qof lagu dooranaa la yidhaahdo, waxaa soo baxaya Xasan Cali Khayre. Haddii lacag keliya ay tahay waayo, mabda' kale iyo heshiisyo kale haddaan jirin, beese keliya hadday noqoto, Khayraa soo baxaya. Sababtana waa kuu sheega. Khayre ma ogola, Deni ma ogola Khayre, laakiin wuu ku qasban yahay haddana inuu raaco. Deni wuu qasban yahay, sababtana waa kuu sheega. Imaaraadkuu tegey Deni, wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaheen Imaaraadka Xasan Cali Khayre raaca, laakiin Deni wuxuu yidhi maya, Shariif, Sheekh Shariifaan raacayna, Sheekh Shariifaa noo ron. Maya, Khayraa raacaysaan baa la yidhi. Kenya Khayray rabtaa. Share wuxuu ku leeyahay Khayre Soma Oil, Shabaab waxbuu u fududeeya, iyagaa wata. Reer galbeedka oo dhanna Khayray wataan. Ani runtaan kuu sheegaa, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay macnihii Maraykanka, laakiin had walba qofkii soo baxa ayay iyagu la dhiilgareeyaan. Laakiin Khayre Norway, Scandinavianiska, Sweden, shidaalka Soomaaliya ninka ay doonayaan Khayre waayo. Maadaama ay sidaa tahay, marka nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kowdhe, Xasan Sheekh Maxamuud labadhe, ee Deni, raggan oo dhan Khayre ma rabaan, laakiin iyagoon rabin ayay ku sandullaysan yihiin dhanka Imaaraadka, dhanka Kenya, dhanka ma arkaysa macnihii waddamada qaar ee reer galbeedka.
Farmaajona markayuu ku tiirsan yahay Farmaajo cashuurtaasi Muqdisho iyo maamul goboleedyadaasi iyo reer galbeedka, Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha, oo iyagu qof walba qofka kale uu ilaashanayo, ayaa wuxuu isleeyahay arma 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 qof walba. Waaya, qodobkaas waa fahmnay. Khayre inuu yahay haddii beeso wax lagu dooranayo ninka soo baxayo number 1 dhanka Shabaab, dhanka reer galbeedka, dhanka ma arkaysa Imaaraadka, dhanka Kenya iyo xitaa African Union. African Union waxay rabtaa bahashaan macnihii in sidii South Sudan oo kale naaskan la nuugayo Soomaaliya dhaqaalaha inay macnihi iska dhex joogaan Soomaaliya, nabad weligeed aan noqono. Ani runtaa idiin sheegaa, qodobkaa waa fahamteen. Laakiin haddana qolyaha mucaaradka ah hal dhibaato weynaa ka haysata ee ma arkaysa dhanka odayaasha Soomaaliyeed. Odayaashii Soomaaliyeed waa looga hormaray qolyaha mucaaradka. Waxaa uga hormaray muruge iyo macluul. Say uga hormareen? Hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay xataa Kismaayo iyo Gado, hadday tahay macnihii Baydhabo, hadday tahay ma arkaysa macnihii maamul goboleedyada Puntland marka laga reebo, waa looga hormaray mucaaradka. Laakiin macnihii muddada maamul goboleedyada ay dhisan yihiin, xisaabta koobaad ay bilaabeen waxaa weeye in ugaas kasta, malaaq kasta, garaad walba, wabar walba, suldaan walba, sidaa doontid dheh, muruge iyo macluul gacantay ku dhigeen, way xareeyeen. Hadday Xamar tahay iyo hadday gobol tahay, macnihii lacagaa loo qoray, ilaalo adagaa loo qoray, waa la naaxiyey, wuxuu rabaa loo sameeyey. Marka nin la naaxiyey 2 sano, 3 sano, sanad iyo bar ugu yaraan, macnihii wixiisi meel loo saaray, jaa kalsoonidiisii oo dhan waa lala wareegay. Odayaashii Soomaaliyeed majoritygooda waxaa gacanta ku dhigay mushaari ay ka yihiin muruge iyo macluul, ilaalo adagna la siiyey maadaama odayaal Shabaab ay raadsadaan. Marka nimankan 4ta sano ay joogeen Farmaajo iyo tiimkiisii way shaqaynayeen. Nimankan marka odayaashii maadaama gacanta lagu dhigay, hadday ku soo baraarugeen. Marka mucaaradkii Xasan Sheikh dhe, Deni dhe, ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, Mahad Salaad dhe, macnihii goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen odayaashii lala tegey ayay soo baraarugeen. Hadday dhuuso dabada ay ka baxday, boodbood muxuu taraaya daba ku boodbood? Hadday odayaal raadinayaan, waana mar xisaabta ay xun tahay. Marka waxaan u gudbayaa aqalka sare. Yaa ku adkaaday mucaaradka iyo muxaafidka? Aqalka hoose ha noo dambeeyo. Saacaddan la taagan yahay SMC waxay xaqiijinaysaa aqalka sare waxaa ku guulaystay muruge iyo macluul. Forfait ay qaadeen. Ani waxba kuu qarin maayo, sababta ay ku qaadeenna waa kuu sheegaya. Haddana qalin iyo buug soo qaado, waa weedhaydii ugu dambaysa. Qalin iyo buug soo qaado. Senatarada oo xaaraanta ku dhisan waa imisa? Waa 54. Waay, Somaliland imisay leedahay? 11 soman. Okay, 11-ka Somaliland ay leedahay, afar Cabdi Xaashiya haysta oo mucaaradka ah, afarna waxaa haysta, macnihi afar Cabdiya haysta, afarna waxaa haysta Qadar Guuleed oo ra-iisul wasaaraha Nabad iyo Nolola. Meeqaa soo hadhay? Sideedaad haysataa, saddexaa soo hadhay. Saddexda soo hartay Rooblaa gacanta ay ugu jiraan. Isagaa yidhi anigaa dhexdhexaadka ah, maadaama afar iyo afar aa kala qaadateen, anaa dhexdhexaad ah. Rooble marka adaan ku weydiiyey, saddexdaasi Rooble gacanta uu ku hayo ma mucaaradku siin doonaa mise macnihii saaxiibadiisii? Oo haddii mucaaradka uu siiyo kursigiisana? Marka meeshaas waxaad xisaabsataa afar Qadar Guuleed iyo saddex ra-iisul wasaare Rooble Somaliland gacanta ku haya. Hadda toddobadaasi Nabad iyo Nolol baa haysata, afarta kalena mucaaradka haysta. Kala qoroya. Okay, waxaan aadaynaa Galmudug. Galmudug 100% sideedda ka soo baxaysaa muruge iyo macluul waayo, hal mucaarada ma ka soo gelaayo. Meeqaad haysataa? Toddoba Somaliland, muruge iyo macluul, iyo sideed Galmuduga. Isku dar xisaabta, adaa iga fiican. 15 haddaanan khaldanayn. Hirshabeelle iyaduna hal mucaarada ma ka soo gelaayo.
Sideedda senator ee Galmudug ee Hirshabeelle, sideeddaasi hal qof oo mucaarada kama soo gelayo. Waa sakuuro waayo warkaasi. Okay, 15 waxaad u geysaa sideed Hirshabeelle, meeqaa la ysku dhahaa? Noo sheega de, xisaabta idinkaa yaqaanee. 23 waay. Banaadir ma jirto oo macnihii hadda 13-keeda lama baas garayn, ma tartamayaan. Waxaan imaanaynaa gobolka Baydhabo. Baydhabo sideedda senatar ee ka soo gelaysa hal mucaarada kama soo gelayo. Warkaasi in meel dheer ku qortaan aan rabaa. Waa muruge iyo macluul. 23, sideed oo Baydhabaa ugee, ku dar dee xisaabta, ku dar, sheeg dee, meeqaad haysataa? 31. Okay, 31. Waxaan aadaynaa Kismaayo. Kismaayo waxaa ka soo baxaysa iyo Garbahaarey sideed. Afarta Kismaayo ka soo, Kismaayo afarta ka soo baxaysa mucaaradkoo barax tiran waayo. Muruge iyo macluul waxba kuma yeelanayaan. Mucaaradka afar Cabdi Xaashi ay haysteen waxaad ugu dartaa afar Axmed Madoobe, meeqaa la isku dhahaa? Afar afar ku dar, sideed. Mucaaradka sideed ay fadhiyaan markaasi, muruge iyo macluulna waxay fadhiyaan 31. Garbaharey aan aadaynaa. Garbaharey ama Gedo hal afarta ka soo gelaysaa hal nin oo mucaarada kama soo gelayo. Muruge iyo macluul bay noqonayaan. Afarta Gedo waxaad ku dartaa 31-da muruge iyo macluul, imise waay? 35 ay fadhiyaan, 15 ay fadhiyaan. Puntland waxay leedahay 11 senator, hal mucaarada kama soo, hal muruge iyo macluula kama soo gelayo. Inkastoo sidaa aan ognahay shaqo badan ay wadaan qolyaha muruge iyo macluul oo Puntland sidaa ay u rafinayaan, ay rabaan ugu yaraan laba inay ka helaan. Marka waan isu qaybinaynaa muruge iyo macluul. Galmudug oo sideed ah, Hirshabeelle oo sideed ah, Baydhabo oo sideed ah, Somaliland oo toddoba ah iyo afar Gadaa ayay haysataa. Waxaa laysku dhahaa 35 waay. Mucaaradkana waxay haystaan afar Kismaayo ah senatarada, afar macnihii ay ka heleen Somaliland, sideed. Sideedda waxaad u geysaa 11 Puntland oo mucaaradka tifaf tiran ah, wax kale aan ku jirin. Marka sideed waxaad u geysaa mucaaradka, 11 Puntland, imise waay? Ibar xisaabta, ani xisaab ma aqaan, jaahil ah. Soomaaliya oo xisaab ibar, meeqaa la isku dhahaa? 11 loo geeyey. Waryaa, adi tartiib no saaxiibo, iga qalee saaxiibo no. Marka 11 loo geeyey, 11 loo geeyey sideed, imise waayo? 19. Allore marka senatarada hadday 54 ay yihiin, senatarada hadday 54 ay yihiin, 19 haddii ay mucaaradka ku guulaystaan, 35-na ay kooxda Villa Soomaaliya hadda fadhida ay ku guulaysato, sow laguma kala adkaanin senatarada? Haa iyo mayaan kaa rabaa. Aniga macnihii nin jeclaysi iyo nin necbaysi uma hadlaayo, annaga SMC haddaan nahay, laakiin waaqaca jira iyo xaqiiqada siday tahay aan kaala hadlaaya. Ma diidan tahay Galmudug sababtii loo burburiyey gobolladan markii horeba Mukhtaar Robow loo soo qabtay waxaanay ahaayeen? Ma diidan tahay Galmudug sideed senatar Qoorqoor intuu joogo in sideedda ka soo baxaysaa dhammaan ay nabad iyo nolol ay noqonayaan? Ma isku haysanaa oo mucaarad aan ka soo gelaynin? Hirshabeelle Guudlaawe intuu joogo ma isku haysanaa sideedda ka soo gelaysaa nin macnihii in mucaarad macnihii uu ka mid noqonayo? Ma aaminsan tahay sideeddaba inay muruge iyo macluul ay noqonayaan? Ma doodaa ka qabtaa? Baydhabo haddaba shanta la magacaabay hal mucaarada kuma jiro, mucaaradkii waa la reebay. Sideedda Baydhabo ka soo geli doontaa nabad iyo nolol oo barax tira inay noqon doonaan ma isku haynaa? Gedo afarta ka soo baxaysaa hadda oo diidan Axmed Madoobe Inay noqon doonaan afar, macnihii nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul ma isku haynaa? Haye, Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi way qaybsadeen afar iyo afar, saddexda kalena Rooblaa qaaday. Qadar Guuleed afartiisi in nabad iyo nolol uu siinaayo ay yihiin ma isku haynaa? Ra'iisal Wasaare Khayr ee Rooble macnihii saddexda xibnood uu dhexdhexaadintahayo ma waxay kula tahay inuu mucaaradka ugu daraayo? Maxaa isaga kursi ma raba miya? Muxuu ra'iisal wasaare ka yahay? Tiimkiisii muu ag marinaa codadka? Maxaaba la isku hayaa? Marka macnihii 35 fiiri, tusaale ahaan waxaa la yidhi 54 qofood baa madaxweyne dooranaysaa lahay. Tusaale ahaan hadda laba xisbi, xisbina intuu istaagay wuxuu wataa 35 codaduu wataa, xisbina wuxuu wataa 19uu wataa. Ilaan labada xisbi ee ka jira Soomaaliya waayo. Yaa adkaaday marka? 19 iyo 35 yaa badan? Meeqaa la isdheer yahay? 19 35. Muruge iyo macluul 35 ay wadataa. Weliba Puntland shaqay ka wadaa, hal iyo laba iyo saddex inay ka soo saartay rabtaa, ee macnihii 38 ay ku yeelato sanitarada ama ilaa iyo 40. Hamigeedu waa sidaas. Haddii Kismaayo ay ku guulaysan lahaayeenna 40 forfait ay ku tegi lahaayeen. Marka imisay isdheeryihiin? 30 waxaad ka goysaa 19. Xisaabta adaa iga yaqaana. 19 waxaad ka goysaa ee 35 ka gooy. Sheega dee, sabuuradda soo sheega. Intaasay isdheeryihiin. Marka sanitarada waa lagu kala baxay. Qodobkaasi horta meel ku qora. Waxaan rabaa isbahaysigan Farmaajo iyo tiimkiisu u dhisan oo Soomaalida ka baxsan, Afwerqi iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Abiy, horta maxay isku yihiin iyaguna? Farmaajo iyo tiimkiisii way iswaaleen markii hore, sankay taageen, waxay dhaheen annaga reer galbeedna xukumi maayo, annagu dal madax bannaan baan nahay, yaana la farafaraynin bababababa. Markii sidaasi ay dhaheen, baloomikadan mucaaradka macnihii jaaniska loo siiyey mudaharaadyadii iyo fawdadii horta meeshaasay ka timaaday, waayo dalkan inuu qasnaadaa la rabaa. Marka macnihii Africa waddamada ku yaalla waa in ay dabadhilifyada reer galbeedka ahaadaan, samacnaa wa atacnaa waa inay ahaadaan. Ma ahan Soomaaliya keliya, waa inay Kenya saas ahaataa, waa in Etoobiya saas ay ahaataa. Kenya hadda macnihii isbahaysi military ayay la saxiixatay dowladda Ingiriiska, kaasoo khatar ku ah Soomaaliya. Dadka ma oga, Soomaaliya ilaa hadda isbahaysi military dal ay la saxiixatay oo cad ma jiro. Iskaashi ah, laakiin isbahaysi military waxaa la dhahaa haddii dalkayga lagu soo duulo, adna waa ila soo gelaysaa Ingiriisow dagaalka. Ingiriis haddii la taabto, Kenya wa ciidamay dire, way gelay dagaalka. Macnaheedu waa sidaas. Okay, qodobkaasi waa fahamteen. Allore marka hadda adiga ma aaminsan tahay khayraadkeen haddiina lagu haysto annaga Soomaaliyow? Ma aaminsan tahay Etoobiya canjeelada laga cuno in reer galbeed ay yeesheen, dacwadeedana hadda ay socoto? Adiga ma aaminsan tahay, Soomaaliyow? Haddaa wax akrisid waaya, haddaa qof wax akriya aad tahay waa, laakiin haddaadan waxba akrin aniga macnihi Etoobiya lama gumaysan, lama gumaysan. Sababta Farmaajo iyo Abiy iyo Afwerqi inay isbahaysi yeeshaan, ay la dagaalamaan Tigree iyo waxa la socda keentay baan kuu sheegaya. Canjeelada Itoobiyaanka waxay dhahaan injera. Qamadiga ama sareenka canjeelada laga sameeyo waa mid gooni ah oo ka baxa Etoobiya, laakiin saacaddan la taagan yahay waxaa iska leh kambani Hollandaysa, waxayna Itoobiyaanka u yaqaanaan qamadigaasi teff ayay u yaqaanaan. Ciddaa rabtida weydii, af Amxaar waayo. Saacaddan aan kula hadlaayo maxkamadda adduunka Hague dacwad baa ka furan oo dowladda Etoobiya iyo ma arkayse kambanigaas Hollandeyska ah ay madaxa iskula jiraan. Kambaniga waa loo saxiixay in qamadigaasi canjeelada 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ay cunaan, qamadigaasi in cid kale aanay dhoofin karin, cid kale inaanay dhoofin karin. Kaaliya, kaaliya, int soo mar, waa la soo maraa meesha.
Cid kale inta kaale adiga, cid kale inaanay dhoofin karin. Hallo, sug, dadkaan ha dhaafaan. Cid kale inaanay dhoofin karin ayay saxeexdeen. Yaa u saxeexay marka? Inaan ogaano waayo. Guten Abend. Guten Abend. Yaa u seexay marka? Waxaa u seexay Tigre, nimankii la dhahayey oo macnihii Addis Ababa haystay laga qaaday ayaa u seexay in khayraadkaasi Etoobiya ay qaataan Hollandayska oo cid kale aanay soo dhoofin karin, sii dhoofin karin, ayna Etoobiyaan ku qasban yihiin inay canjeela ka dhigtaan, injeera ay dhahaan. Marka Abiyna horta macnihii sidaasaa dhulkiisii loogu haystaa dacwadda. Ilaa Abiy hadda dowladdiisa markay timaaday dacwaday la gashay kambanigii, maxkamadda adduunkay ka furan, sida badda annaga hadda aan u macnihii dacwada uga furannay oo kale. Waxay taagan yihiin TPLF waxba kama jiraan waaye saxiixooda, ha injeera annagaa iskale, ha dhulka macnihii qamaddigeenna kambanigan ma arkaysa xaqdara doodaa socota. Hadda kambaniga waxaa la yidhahdaa Ancient Green BV ayaa lahaa. Google-ka gal hadda ku qor Ancient Grain BV ayaa lahaa. Haddaa wax qoraysid waa isku soo wada duub. Marka Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy ilmihii Maxamed Siyaad Barre waa. Haddana waxa isu keenana waa kuu sheegaa. Aadano waa waalatay, waxaa rabtidaa noo sheegaysaaye. Haddaan waashay haddii kale waxbaan kuu sheegaya. Geopolitic haddaa akhrisid waayo. Ninka la yidhaha Isaias Afwerki Xamar inuu joogi jiray oo wax ku bartay, af Soomaaligana uu kaa badiyo, macnihii weydii odayaasha. One point. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in ilmihii Siyaad Barre u ahaa oo weliba loo soo diray Washington DC, uu Soomaaliya u qaabilsanaa joogay, economic attaché inuu joogay, taa iyadana ma arkay soo hubso. Soomaaliya oo dhan dhaqaalaha inuu u fadhiyo Washington. Siyaas waxaa kuu saaray Abiy Axmed. Abiy waxaa soo korsaday waxna soo baray Meles Zenawi. Mele Zanaawina waa carruurtii jaamacadda Gahayr Muqdisho ka baxday. Waa Siyaad Baraa gacanta ku haya. Cali Maxamed Geedi baan rajaynaya aabbihiisii inuu dareewal u ahaa ama waardiye u ahaa. Warka waa fahamteen aan u malaynayaa. Okay, Meles Zenawi oo Siyaad Barre soo koriyey aa gacan yara ka dhigtay Abiy. Ereygan Doctor Abiy la leeyahay dhakhtarnimo caafimaad ma ahan, aqoon dhaqaale ma ahan, aqoon siyaasadeedna ma ahan. Doctor Abiy waxay ku timaaday ninkan koorsaa loo soo diray Americu, koorsa macnihi military ku qaatay, Ingiriisku ku qaatay, Israa'iiluu ku qaatay. Macnihii doctornimadiisu waa doctornimo military waay. Ninkan Tigreega uu ka dhex faa'iidaystay, laakiin cunug Tigree uu soo karsaday uu ahaa. Tigreena aabbahood Mele Zanaawiya, Mele Zanaawina Siyaad Baraa soo koriyey. Marka Abi, Farmaajo iyo Isaias Afwerki sababtay isku fahmeen ilmo Siyaad Barre waayo. Hadda waa fahamtaan u malaynaya. Abina waxaa soo koriyey ninkii Siyaad Barre soo koriyey. Sirdoonkaa loo dhiibay, loo diray, sirdoon edeb daran uu ahaa. Ciidamadii loo diray koonfurta Suudaan, sida hadda Kenya Soomaaliya ay u joogto ama Uganda oo kale, ciidamadii Suudaan loogu diray koonfurteeda Abiy isagaa hogaaminaya. Nin meelo badan ka soo dagaalamay waa, sirdoonkuna ku dhex jiray intaas. Markii dambena xisbigii Meles Zenawi Tigreega iyagaaba soo sharaxdayba. Iyagu waxay rabeen inay ku shaqaystaan Oromada ku kacsan ee mucaaradka ku ah, inay ka horgeeyaan, ay ku waabiyaan oo ay dhahaan nin Oromaa laydiin doortay, markaan dejiya kubadda. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Laakiin wuu ka hoos qaaday Abiy markii uu ka tirsanaa xisbiga Meles Zenawi. Ya sirdoon buu ahaa Abiy.
Musqusha markuu galo iyada oo furan bay dhahayeen Tigreega xaar, xataa musqusha ma xidhan karin sida loo ilaalinayo macnihii. Marka la soo saartayna ku adeegtay islahaayeen maqaarsaar ka dhigta. Waa tan uu leeyahay markuu macnihii ka adkaaday baarlamanka uu hor yimaado uu yidhi aniga goormee dhimanaysaa ayaan ka fakeri jiray, carruurtaydii American u celiyey, qoyskaygii iyo xaaskaygii, ma arkayse macnihii xafiiska gal warqaddan siixun baa lii dhihi jiray, Tigree neeftay igu celiyeen. Waa ti uu macnihii ma tagay waayo. Mar haddii uu ka macnihii farabaxayna ilaa iyo maqalle waa tan uu eryaayey kuwaan ilaahu yasu kugu soo noqon ilaa haddana diyaarado ku garaacaya. Horta wax badan waa fahamteen, wax badan waa fahamteen. War jiraaba cakaaro iman senataradii waan idiin sheegnay, laakiin waxa aan mar kale idiin sheegnay Ra'iisul Wasaare Khayre qofka fashiliyey inuu ahaa Deni, Denina uu u fashiliyey Allayle iyo Deni xisaab ma ugu jirin Farmaajo inuu sii joogaayo. Waatan Garowe markuu joogo uu leeyahay warniyow ninka waa lagu soo daadanaa aa ilahayde aaway hadda yaa ii soo daatay hawiyihii markuu saasuu macna yidhi waa kuwa 8-dii February waa la joogaa, weli waa joogaa, maxaa dhacay he Farmaajo saasuu yidhi markuu leeyahay Deni macnihii markii Khayre macnihii uu sirta u sheegtay Khayre in Farmaajo uu cunay daaqadda kala baxaayo markuu u sheegay uu is yidhi kaga faa'iidayso madaxa isu geli, uu yidhi nin ra'iisul wasaarahagana ajanduu noo sheegaya, adigana ajandaa noo sheegaysaa, ra'iisul wasaarahagana aduu dhabar kaa tooganaya, maxay tahay? Isaga marka xisaab wuxuu isku dhufsaday meeshaan labadoodaba ha wada degaano, doontoodu ha kiido, macnihii boloomikada reer galbeedkana way rabaan Soomaalida, Khayre iyo Farmaajo ha isla degaano, bug bay ka dhex tiri. Mar hadday wada degaan fawdadaasi intay jirto adiga aabbihii Soomaaliyeed noqo, badbaado qaran ku dhawaaq. Ereyga badbaado qaran saasuu ku yimaaday. Khayrena 150-kii milyan ee uu dhacay wuxuu kaga badbaaday in uu ku biiro badbaadadii qaran. Marka hadda aan kula hadlaya just now soo baxaynaa, haddii fiiri nabad iyo nolol ay soo noqoto, muruge iyo macluul hadday soo noqoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, unda unda Xasan Sheekh kulli ma dhaafayaan, xabsi iyo dil iyo maxkamad waayo. Ani runta igu imow amarka Ilaahay yaalay, laakiin sida degsan waay. Haddii Deniga nafsadiisi oo la yidhi Deniyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adinka kulligiinni ku daba taxnaada reer galbeedka ay ku qasbeen iyo Carabaha iyo Kenya ay ku qasbeen in Xasan Cali Khayre ay caawiyaan, bushgareeyaan, musharaxa keliya ay wata iyagu Sheekh Shariif ay rabeen, laakiin musharaxa keliya maanta mucaaradka qarsoon aan lasoo shacbixin waxaa weeye waa Xasan Cali Khayre. Number one, Deni inuu isu soo sharaxa isagaa rabay, laakiin Khayre isagaa macnihii sirtiisii u bandhigay ninka la yidhahdo Deni, wuuna fashiliyey. Hadhowdii maanta Deni oo madaxweyne aan noqonaynin, in case hadduu noqdo uu ka dego jagada Puntland uu ku guulaysto midda federaalka, kow ninka Xasan Cali Khayre madax kaga istaagaya Deni waayo, because ninka keliya iska ilaalinayo waayo. Marka intaasoo siraan idiin sheegnay, maqribaa naloo joogaa, waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Caawa SMC waxaad ka ogaateen sababta Xasan Cali Khayre uu ku badbaaday, sababta 150-kii milyan uu dhacay ee uu macnihii loogu maxkamadeyn waayey, maxkamaddii ay u farfaartay, sababta ma arkayse macnihii Khayre deg dega loogu riday, degdega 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 Dhuusamareeb isagoo jooga, sababta deg dega loogu riday, cidda fashilisay inuu Deni ahaa, Abiy, Farmaajo, Isaias Afwerki, ilmo Siyaad Barre inay ahaayeen isku meel ay ka shidaal qaadanayaan, macnihii geopolitica socdana uu sidaa yahay, aqalka sarena sida loogu kala adkaaday, kan hoose marka la gaaro Ilaahay hana gaarsiiyo. Makrib wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, murashaxa mucaaradka kulligood inay ku daba taxaan diyaarsan, haddii lacag la yidhaahdana number 1 isaga guulaysanayo, si kale ma ogi, waa Xasan Cali Khayre. Idama le Jannatul Firdows.